Waxaana wanaagsan asxaabta, maalin wanaagsan. Halkaad nagala socotaa waa Champion Somali Sports. Haddana kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijkeeni ciyaaraha. Maanta waxaynu ku faaqidin doonaa kulankii ugu adkaa horyaalka tartanka Yurub ee Champions League, kulankii xalay ugu adkaa Paris Saint Germain iyo Real Madrid. Dhanka kale waxaanu soo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray ee sida Manchester City iyo Sporting Club iyo horyaalka Ingiriiska oo xalay ciyaaraysay kooxda Manchester United. Si aad ula socotid barnaamijkan ciyaaraha ka baxay Champion Somali Sports, like and share. Aynu soo qaadano qodobkeenan u horeeya. Kooxda Paris Saint Germain ayaa 1-0 ku garaacday kooxda Real Madrid lugta hore ee wareegga 16-ka tartanka Champions League, xilli rikoodho uu khasaariyeen laacibka lambar 30-ka u xidhan Lionel Messi. Kooxda Paris Saint Germain ayaa ka gaadhay guul ay u qalantay. Halka goola oo ah kooxda Paris Saint Germain waxa uu dhaliyay ciyaaryahanka Kylian Mbappe daqiiqadii ugu dambeysay waqtigii dheeriga ah ee lagu daray ciyaarta. Kooxda Real Madrid oo aada looga kubad sareeyay waxaa iskugu darsamay guuldarro iyo laba ciyaartoy oo ka maqnaan doona kulanka ka dhici doona Santiago Bernabeu. Labada ciyaaryahan Mrs Nagismaadka ku maqnaan doona waa ciyaaryahanka Casemiro iyo ciyaaryahanka Ferland Mendy. Kulankan ayaa wuxuu ku soo idlaaday 1-0 ay ku guuleysatay kooxda Paris Saint Germain lugtan hore. Bilowgii ciyaarta kooxda Paris Saint Germain ayaa kubad haysashada aada ugu dheeray. Kooxda Real Madrid xalay toole wax bandhiga ahaa toos ah may soo saarin. Waxaaba la odhan karo kooxda Paris Saint Germain ayaaba maamulaysa kubadda 90-kii daqiiqa ee ciyaarta. Soo qaadana kulankii kale la ciyaaray Champions League habeenkii xalay ahaa. Kooxda Manchester City ayaa 5-0 ku garaacday kooxda Sporting Club oo garoonkeeda ku ciyaaraysay. Waxaa goolasha kala qaybsaday kooxda Manchester City ciyaaryahanka Bernardo Silva ayaa laba goor sabaqa soo taabtay. Waxaa goolka saddexaad leh ciyaaryahanka Foden. Mahrez, Sterling ayaa saddexda gool kale kala qaybsaday. Manchester City ayaa guusheeda xaqiijisatay lugtii koowaad ee horyaalka Champions League. Kooxda Manchester City ayaa iska muuqatay inay u gudubtay wareegga sideed dhamaadka ee Champions League. Oo kulankii kale la ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kooxda Manchester United ayaa la wareegtay booska kaalinta afraad ee horyaalka Premier League kadib markii ay 2-0 ku garaacday kooxda Brighton Hove Albion. Kooxda Manchester United ayaa labadii ciyaarood u dambeysay barbaro gashay oo guushan ayaa uga dhigan laba kulan kadib inay guuleysatay. Labada gool ee kooxda Manchester United ku hogaamisay kulankan ay ku badisay waxaa u kala dhaliyay labada ciyaaryahane reer Portuguese. Xidiga Cristiano Ronaldo ayaa halka gool ugu horreeyay u dhaliyay daqiiqadii 51aad shabaqa soo taabtay. Daqiiqadii 54aad waxaa kaarka cas looga taagay ciyaaryahanka oo ciyaara kooxda Brighton Hove Albion adduunku. Daqiiqadii dambeysay 90+6, daqiiqadii shanaad ee sakina hadhan iyo dhamaadkii ciyaarta waxaa goolka labaad raacsaday ciyaaryahanka Bruno Fernandes. Sidaasna waxaa kooxda Manchester United kusoo fadhiisatay booska afraad.